Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa tababar u furtay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkaasi ayaa ku saabsanaa hab qoraalka afka Soomaaliga iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo qaar ka mid a agaasimayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare, Axmed Muuse Muraad. Waxaanay ka sheekeeyeen tababarkani maanta loo furay shaqaalaha wasaaraddaasi.
Maanta waxaan halkan u joognaa, wasiir, tababar aan ugu talagalnay in loo qabto shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan. Tababarkanu, wasiir, wuxuu ku saabsan yahay qaabka wax qorista ee wax loo qoro, waraaqaha loo qoro, ilo waraaqaha officialka ah ee wasaaradda ka baxaya. Waxaa kaloo tababarkanu uu faahfaahinayaa oo dhowrka cisho ee halkan 5ta cisho ee tababarku socdo lagaga faa'iideysan doonaa waxa weeyaan qaabka waraaqaha la qoray laftooda loo record garayo, sida ugu habboon loo record garayo ama arkiifyada u xidhnaano. Waxaa kaloo tababarkan markaa xoog saaraya, nuxurka saaraya, waxa weeyaan habmaamuuska xafiisyada, maadaama shaqaalaheenu ay kala duwan yihiin oo shaqooyinkooda qaar xog hayma yihiin, qaar kale saraakiil yihiin oo waraaqa qoraan. Inta markaa xafiisyada ka mas'uulka laftooda habmaamuuska xafiiska ee dadka inoo imanaya martida ah iyo dadka mas'uuliyiinta ah iyo qaabka shaqada xafiiska u soconayso dhan iyadana waa lagu baran doonaa. Marka guud ahaan markaynu soo koobno, waa hab aynu doonayn maamulka aynu ku hagaajino xafiisyadeena. Maxamed Saleebaan waxa weeye waa nin isaguna dhinacna saxaafadda hibe gaara u leh oo dadka qoraalka hibada u leh weeyaan, waana nin hal abuur oo dee abwaana dhinacna waa nin educationist iyo master oo dee wasaaradda nin badan kasoo shaqaynayay. Marka in aqoonteennii gudaha aynu ka faa'iidaysano, wasiir, waa innaga lafteena guul bay noo tahay.
Marka waxaa muhiima warqadan ka soo baxaysa xafiisku inay tahay warqad la akhrin karo. Warqadaas marmar waxa weyaan xitaa informationkii la doonaya ama macluumaadka ku qoran sidii ay ahayd maahine si kale ayaa loo dhigaa. Marka waxa weeyaan arrintani waa arrin muhiima. Waxaan rajaynayaa inaad 5ta maalmood ee soo socota aad qayb weyn ka qaadataan.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarka Axmed Maxamed, ayaa isaguna dul istaagay ahmiyadda ay leedahay tababarkani.
Sida barnaamijkan aan ku arkaya habqoraalka hagaagsan qayb ka ah horumarinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku hawshan bilowday oo runtii qeyb weyn ka ah fikirka ama muuqaalka laga qaato wasaaradda. Shaqooyinkan hayna inteeda badan waxay ku dhex kooban yihiin wasaaradda dhexdeeda, laakiin sawirka wasaaraddu wuxuu soo baxaa markay warqadi ka soo baxdo wasaarad kale ay kaa gaadho. Haddii wasaaradda aqoon-yahan walba uu joogo, laakiin warqadda ka soo baxda ay aanay wanaagsanayn, waxay sawir qaldan ka bixinaysaa wasaaradda shaqaalaha joogo oo dhan. Haddii warqad wanaagsan oo nidaamkeegu u dhamaystiray ee soo baxdana, waxay sheegaysaa wasaaradda aqoon-yahan fiican inuu joogo. Saa darteed warqadda wasaarad ka baxda ay saameyn weyn bay ku leedahay sawirka laga qaadanaya wasaaradda iyo say u diyaarsan tahay iyo aqoon-yahanka ku diyaarsan. In tababarka shaqaalaha dowladda aad ka bilowdaan xaggii ugu wanaagsanayd, aad iyo aad baan runtii idiin hambalyeynaya, oo ah in habqoraalka hagaagsan iyo nidaamka loo diyaariyo qoraalka iyo shaqaalaha kala duwan ee qoraalka gacanta ku haya isku yimaadaan. Sanadkan 2019, 2018 waxaynu ku howlanayn xogtii ugu badnayd ee shaqaalaha dowladda inaynu soo helno, xaaladooda, xirfadooda, baahidooda, baylahadooda, barkhadooda, waxay tirsanayaan, waxay tabanayaan toona. Sanadka 2019-ka waxaynu noqon doonaa sanadaynu ka jawaabno wixii aynu soo aragnay.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa la dardaarmay shaqaalaha wasaaraddaasi.
Tababarka halkan laydin keenay wuxuu ahaa waa tababar aa u baahan tihiin. Isma laha qofku tacliinta ugu sarreysa hadduu leeyahay oo uu lagu kalsoon yahay aqoontiisa oo la yidhaahdo secretary noqo, xafiis fadhiiso, aqoontiisii iyo secretarinimadani isma laha, way kala duwan yihiin. Sida runtaa waxay ahayd ama ay tahayba, marka qof shaqaalaha secretarinimo loo qaadanayo in lagu imtixaamo oo interviewga laga qaadaya uu noqdo inuu secretariga noqdo in kale yahay iyo in kale. Maaha halkan soo fadhiiso. Waa waxyaalaha yaraynaya weeyaan qiimaynta ay secretarinimadu leedahay. Marka qof intuu meel iska shaqo soo doonto la odhanayo halkan fadhiiso oo waxaasi qor.
Tababarkani ku saabsanaa hab qoraalka afka Soomaaliga iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ayaa waxaa bixinayey agaasimaha tayeynta ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Saleebaan Cumar. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV.